Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq. Aad iyo aad ugu soo dhawaada barnaamijka Adiga Ayaa Lagu Talagalay. Halkan maanta waxaa ila joogo Raxmo iyo Iimaan. Kusoo dhawaada, Raxmo iyo Iimaan.
Waa mahadsantahay.
Sidee tihiin?
Fiican.
Fiican.
Raxmo, waxaa rabaa intaan ku weydiiyey su-aal ah, akhbaarka wanaagsan maxay muhiim u tahay qofka intuu rumaysto ama qasab maxay ugu tahay?
Akhbaarka wanaagsan waayo muhiim inay tahay waxaa noo cadeynayo Ilaah maba soo diri lahayn wiilkiisa, sababtoo adduunkan dhibaato badanaa lasoo maray, nebiye badanaa jiray wax soo sheegay, waxay sameeyeen la arkayay, intaa usoo rafaaday, wax kasta soo sameeyey. Ugu dambaysti Ilaah wuu ogaayay adduunka asaaskiisa ka hor uu ogaayay, waayo Rabbi wuxuu yiri Ibraahim ka hor ayaan jiray. Wuu ogaayay, wuuna ugu talagalay inuu ku badbaadiyo hadalkiisa wiilkiisa. Marka akhbaarka wanaagsan waxay muhiim u tahay qofka markuu helo akhbaarka wanaagsan waxuu helayaa badbaado, wuxuu helayaa nimco. Waayo qofka intuu akhbaarka wanaagsan waxaa laga yaaba qofka inuu maanta keligeyga inta joogo, kelinima haysa, waa xanuunsan yahay, cidluu ku jiraa, wuu fikirayaa, yaa asagoo familkiis ku dhex jira qaarkood fikirayaan, yani wuxuu dareemaa nolosha waxba inay ahayd, nolosha dhan ma dareemayaan. Cabsida dhimashada, cabsi xanuun, cabsi cidlanimada, waxyaalo badan qofka haysta. Laakiin qofka markuu helo yani akhbaarka wanaagsan waa isbedela ku dhacaya. Waayo qofka saana noogu sheegaya akhbaarka wanaagsan waxay muhiim u tahay waa badbaado, wuxuu kaa bixinayaa kelinimada, qiimo la-aanta. Qofka qiimo ma laha, asaga ata qofka qiimo islama laha, wuxuu yahay ma oga, wuxuu aaminsan yahay ma oga. Yani hadduu wuxuu aaminsan yahay ataa, hadduu wax aaminsan yahay ataa ma dareemayo, dhadhan uma laha, sababtoo ah runta ka maqan. Runta jidka runta nolosha weligeedna waa Ciise Masiix.
Waa mahadsantahay, Raxmo. Iimaan, adigana waa rabaa intaa su-aashay intaa ku weydiiyo, maxay muhiim u tahay intuu qofka rumaysto akhbaarka wanaagsan?
It's really important because without it, you don't get to heaven. You have to believe it. And in the Bible, it just says, just have faith. And that's why the Bible says, too, that tell everybody in different countries, in every country, tell the word of God. And so that they can hear it and get to heaven too. And I understand and I get it why it's really hard for people to believe it, because it's overwhelming, it's amazing. And people like, is this true? Like, just believe and you get to heaven and God loves you. Is this life? Is this like really happening? I get it. But in the Bible, it just says, just believe. I love you and I will give you eternal life.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay, Iimaan. Waxa lagu farxo waaye be.
Aameen. Hadda waa kana sidaasoo kale amba yacni hadda inta hadda Iimaan tiri waa wax saxa, waayo akhbaarka wanaagsan waa badbaadaysaa, albaabka jannadaada kuu furan, naxariista wax kastaa helaysaa, cidladuu kaa bixinaa, gelinimadaa ka baxaysaa, wax kasta. Waxaa waaye ii imaa waa lagu dhahay. Qofka only believe, adiga la imaaw, aamin, jannadaa kuu furan, cidlinimadaa ka baxaysaa, kelinimadaa ka baxaysaa, baktintaa ka baxaysaa, waxaa ka baxaysaa cabsidii dhimashadaa ka baxaysaa, wax kastana waa helaysaa.
Iimaan haddana Weydiineynaa. Adi baqnimada maxaa la dhahaa?
Cabsida.
Ah, cabsida iyo kelinimada makaa baxday markaa Ilaahay rumaysatay?
Yes, and feeling unworthy, feeling not being enough, feeling the fear of judgment, everything, I got rid of everything when I believed in God and I believed in His love and that His love is enough for me. And God is amazing. You just have to believe in Him. You get rid of every lie of the devil. It's amazing.
Muxuu ku dhahi jira markaas? Maxaa dareemi jirta awal?
I used to feel unworthy. I used to feel sometimes depression and anxiety. And I felt that God told me that you don't have to feel this way. I died for you. And I also rose up for you. So I felt like, you know what? I'm going to believe in God and I'm going to trust Him And I have nothing to fear. And I have nothing to worry about. And that time, and when I made that decision, my life changed for better.
Waa mahadsan tahay, Iimaan. Adigana saas oo kale miya? Maxaa isbedelay adi noloshaada markaa rumaysadka qaadatay?
Cabsida kaa baxayso. Aniga naftigay markii aan rumayska qaatay, waxaa waaye culeys cunayahay kastoo yar waa isla hadlay, buuqa igu furnaay xagga maskaxda ah. Markaan qaatay waxaanba dareemay caafimaad. Wax aniga dhanba maalin maalin kasii dambeysa aan beebalka akhriya ama aan duceysto, yacni Ilaahay culeyska waa iga qaaday. Ilaahay wixii jiro shakigii, culeyska, culeyska, cabsidii, xanuunka, cabsidii, dhimashada, wax kasto wix alaal waxaan ka fikiraya oo culeyska shayddaanka dhahaya, haa, hadda waa xanuunsan tahay, waa jiran tahay, maskaxdaa ka jiran tahay, yaa ilmaha ku haynaya, yaa kan ku yeela, wixii dhan Rabbi wuxuu dhahay banaanku aaday. Waayo dhiigga Rabbi Ciise ayaa ku badbaadnay. Waana waan ku mahad celinaya Rabbiga jaceylku noo qabo, wuxuu noo qabtay. Waayo xanuun cabsidiisa ma jirto, cabsi dhimasho ma jirto, xanuun kugu wareegsanayo oo yacni oo kaa cabsiinaya waa soo socdaa hay ogow ma jirto. Waa Ilaahay naxariistiisa kaga baxnay kaas, dhiigga Rabbi Ciise dhaawaciisa ku badbaadnay, aanu ku caafimaadnay, aan ku sara kacnay. Yani wax badanaa Rabbiga dhiiggiisa aan akhbaarka wanaagsan waa Ilaahay waa nugu barakeeyey, waana nugu badbaadiyey.
Hay Raxma, wax badan oo sheegtay intuu kaa baxay. Markaaseeti maxaa kusoo gala markaaseeti meeshii wax kaa baxay?
Marka horta marka adiga cabsidaa ka baxdid, xanuunka cabsidashadiisa iyo shayddaanka welwelkiiga, baqtintii, wixii oo dadka yacni aa u malaysidba in adiga in mar kastaba waxaa ku jirtaa dagaal, waa lagu leeyahay, haa, waa xanuunsan tahay, xanuunkaana kugu soo socdo, waa baahan tahay, amba wax kasta dee, cidlinimada, maxaa la dhahayay, kuwa xumaa, yani qofka markuu Ilaahay aaminsanayn ataa xumaanta iyo xanaaqa iyo cabsida dhimashada iyo xaasnimada wax dhan waa kaa baxaya. Adiga qof kasta waxaa rabtaa inaad adiga aad jeclaatid, qof kasta inaad barakeysid, wax adiga haysid wax ka siisid, wax noloshaada waa isbedelaysaa. Wax kasta bini aadanka oo yani ruuxyada wasaqda wax dhanaa kaa baxaya. Waxaa noqonaysaa indhaha kuu furmaya sida cunug yar oo kalaa noqonaysaa marka aad akhbaarka wanaagsan heshid. Wax cusub meesha wixii hore waa baxayaan, wax cusub waa imaanaya. Marka maxaa imaanaya? Waxa imaanaya waxaa helaysaa Ilaah baa helaysaa, Ruuxa Qaduuskaa helaysaa, waxaa helaysaa markaa badbaado gudaha waxaa soo galaya Ilaahay iyo qoyska Ilaah. Waa Ilaahay Ruuxa Qaduuska helaysaa, qoyska Ilaahay, dad badan oo walaala helaysaa. Haa walaalo, haa, qof kastoo Masiixi waa walaalka, famil kastoo Masiixi waa walaasha. Kabacdi adiga dhan waxa waaye qiimaa yeelanaysaa, qiima aadan lahayn yeelanaysaa. Waaw, waxaa ta caruurta Ilaahay yaaba ku dhihi jiray, caruurta taadi yaaba la rafanaysaba. Waxaa lagu wacaya caruurta Ilaahay, waxaa lagu leeyahay, waxaa fahmaysaa xataa awal waxaa laga yaabaa iska socoto, waxaa leedahay ujeedaa lahaanaysaa, yaa adi tahay adi waxaa aad naftaa dib isku soo xasuusanaysid, ujeedadaada ogaanaysa, macnaha ogaanaysaa, ujeedada iyo macnaha ogaanaysaa. Waayo jaceylka quduusnimada ogaanaysaa iyo wanaagga Ilaahay, Ruuxa Qaduuska kusoo deganaya. Goorma Ilaahay inuu adiga dhan kusoo dego? Marka aaminka la timaadid aa waxa dhan Ilaahay kaa nadiifiya, qof cusub naqatid, ayaa Ruuxa Qaduuska ku imaanaya.
Maxaa ka wadaa Ruuxa Qaduuska?
Waa Ruuxa Qaduuska, waa Ilaah, waa Ruuxa Qaduuska helaysa. Waayo aduu kula jiraa Ruuxa Qaduuska Ilaah. Rabbi Ciise wuxuu yidhi, aniga waan baxayaa, samada aadaya, waayo jannada aadaya, waayo waxaan ii diyaarinayaa hooy aan ii diyaarinaa, laakiin cidlanimana igama tegayo dhahay. Cidla ma naqanaysiin. Marka hore cidla ahayn inta akhbaarka wanaagsan haysan. Haddana wuxuu yidhi, maadaama ay aragteen cidla ma tihiin, yaa nii soo diraya wehel. Waa Ruuxa Qaduuska, waa ruuxa runta, waa ruuxa jaceylka. Marka anaga Ruuxa Qaduuska anaga dhan waxaan naqanay Ilaahayaan helnay, Ruuxa Qaduuskana weheliye, walaala helnay oo Masiixiin ah, oo waxaan helnay qoyska Ilaahay. Qoyska Ilaahay waxaa la dadka Masiixiinta la qoyska Ilaahay, fahmaysaa? Qoyska Ilaahay ayaa aan ku biirnay, waxaan ku biirnay nimcada Ilaahay ayaan helnay oo anaga dhan adiga dhan waxaa waaw qofkii shalay dhahay waa soo istaagaysaa, aniga caruurta Ilaahay ahay, Ruuxa Qaduuska kula jiro, weela haysataa, ruuxa runta, ruuxa jaceylka. Adiga dhan markasta waxaa adiga dhan kugu wareegsan jeceyl.
Iimaanaa weydiinayna, Ruuxa Qaduuska adi siduu kuu caawiya?
The way that the Holy Ghost helped me is I got rid of so like guilt, and He replaced it with happiness and peace and everything. I felt good and stable, and I just felt the peace of the Lord.
Makaa baxay cidlanimada?
Yes, loneliness left me. A lot of things left me, thank God. But He's good.
Waa mahadsantahay, Iimaan.
Waa cidlinimada horta meesha ku baxaya ko waxaa leedahay familkii, waxaa noqonaysaa familkii Ilaahay aa helaysaa, walaalo badanaa helaysaa, isla ducaysatiin, waayo kiniisadii dadka jooga walaalahaaga, xur ayaa noqonaysaa. Waxaa noqonaysaa qofkii shalay cabsanaya geeridka inta xanuunsan may hadday ku xanuunaysa meel aata ma dareemaysa, waayo ruuxa qaduuskaaba kula jiro. Adi dhanba waxaa waaye hadalkaaga keliya waxaaba aba yani magaca Rabbiga ku caafimaadaysaaba. Hal mar gacantaa saaraysa, Rabbiga magacaaga dhiiga ku caafimaada, waaba caafimaaday. Geesnimaa helaysaa, xuriyadaa helaysaa, adina waa istaagaysaa, qof cis waa noqonaysaa, waayo wixii hore waa baxay. Ballanqaadaa leedahay, jannadaadii waxaaga dhana haysataa.
Waxaa ka wadaa qofka weligiisa rajo leeyahay, soo ma ahan?
Haa, rajaa yeelanaysaa oo waxaa lahay Ilaah la-aanteeda qofka nool wuxuu ku jiri karaa sida cunug yar oo hooyadiisa saad aragaa kasoo qaad cunug yar oo waay markaa wax kasta heshid oo familka Ilaahay ku biirtid oo xorriyaddii aad soo ceshid, mustaqbalkaaga iyo rajadaada iyo boqortooyada Ilaahay iyo jannada lagu ballan qaaday. Ya waxaa la yidhi badbaadada gudaheeda waxaa ku jira Ilaahay iyo qoyska Ilaahay, qiimahaaga oo kor oo qiimahaaga ugu sareeya istaagaysaa, ujeedada iyo nimcaha arkaysaa, waayo jaceylka, qudusnimada iyo wanaagga aa helaysaa, caafimaadkaaga iyo sharaftaada iyo xoriyadaada iyo wanaagaaga dib usoo noqonaya, mustaqbalkaaga iyo rajada iyo boqortooyada Ilaahay, jannada aa gelaysaa. Wax ka badan oo intaas wixii hore nacee, cidladii, xanaaqii, adiga qofku yaa ata isma yaqaan. Laakiin marka adiga aa heshid familka Ilaahay aa rumays la timaadid, waxa waaye Ilaahay familkiisa aad imaanaysaa, xoriyadaa helaysaa, jannada lagaa ballan qaaday, wax kasta lagaa ballan qaaday. Markaas waxaa waaye justigaaga haysataa. Ma adiga xaqaaga qof kuma siin karo, xaqa Ilaaha ku siiya. Waayo maxaa ku heshay? Dhiiggii Ciise Masiixa ku huwiye, xaqaaga ku heshay. Marka hadda haddaan soo qaadano tusaale ahaan cunug yar oo hooyadiisa jeceshahay, cunug yaraay hooyadiisaa jecel, way kakoolinay, way jeceshay, wax kastay siin, laakiin cunuga ma arkooyo. Qofka Keligii, haa, cunugii hooyadiis way jeceshahay, codka waa maqlaya, laakiin asaga cunugii ma arkooyo, cunugii waxbaa ka maqan, asagaa taa isma oga.
Hadduu waayo.
Marka cunuga muxuu u baahan yahay? Wejigii inuu arko waay. Wuxuu raadinaya wejigii hooyadii. Marka saasoo kale masaalkaasoo kale Ilaahay noogu sheegay. Marka waxaa la yidhi sidii Ilaah la-aantiisa qofka nool nolol maba u taalo. Wuxuu ku jiraa dareen oo xunu. Ilaahay la-aantiisa qofka ma noolaan karo. Hadda tusaale ahaan ayaan usoo qaadanayna, yacni waa qofka markuu qofka hadduu Ilaahay aaminsaneyn ama Ilaahay aqoonin, waxay la mid tahay cunug yar oo hooyadiisa jeceshahay oo wax kasta siinaysa oona arkaynin. Sidaan oo kale tusaalada, sida ilmo yar oo aan arkaynin wejiga hooyadiis ee jecel, sidaa daraaddeed ma yaqaano cidda ay tahay hooyadiisa, meesha uu ka yimid iyo sababta u nool yahay midna ma yaqaano. Qofku wuxuu ku jiraa kelinimo iyo cidlo intuu Ilaahay baranin. Fahmaysaa? Marka laakiin markuu Injiilka helo, qofku markuu Injiilka helo, maxaa isbedelaya? Injiilka waxa uu ka helayaa xiriir Ilaah iyo asaga.
Hay, intan aan ku eganayna, waa soo laabaneynaa.
Okay.
Daawayaal, hadda fasax yar ayaan galaynaa. Emailkeeni waa kana, nala soo xiriira. Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq, halkan waxay ila joogeen Raxmo iyo Iimaan. Waan kusoo laaban doonaa. Adi hadda ma hesho markaa rumaysadka qaadatay?
Lacag aan mar hore gashtay ayaa igu dhex jira.
Because He created us.
Wax maa jira si kale u fahanta markaaseed?
Ee wax la shaabadaynayo.
He just wants to destroy everything.
Maxaad u malaysaa Ilaahay muxuu u rabaa intaa?
Raxma, waad caafimaadday.
And I don't hate people because of it.
Dadka cadaa oo akhbaarka wanaagsan loo sheegin.
Aniga dhan farxadaan ku jiraa ruuxa qaduuska qofkan siduu Ilaahay.
And the devil is the enemy of God.
Ma fikirin miyaa? Maskax malid miyaa? Dareen yar aa ku fikirtid.
Balaawka may mayaa dhahday, wax maa jira si kale u fahanta markaas?
Walaahi dhibaatadan waxaan ku leeyahay dib u soo noqo.
I got really sick at one point.
Waad xanuunsanaan jirtay.
Adi markaa oo rumaysadka qaadanaysid, ani waxaa la yidhahaa Riyaaq. Hadda waxaan kusoo laabanay barnaamijka Adiga Ayaa Lagugu Talagalay. Halkan waxaa ila jooga Raxmo iyo Iimaan. Kusoo dhawaada.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Raxmo, meeshaan ku harnay ayaan ka wadaynaa.
Haa, waa mahadsantahay. Waxa waaye qofka markuu injiilka helo, hadda tusaale yaraan usoo qaadanay sida ilmo yar oo kale oo aan arkaynin wejiga hooyadii oo jecel, sidaa daraaddeed aan aqoonin cidda uu yahay, meesha uu ka yimid, sababta uu nool yahay iyo meesha uu ku socdo. Qofku wuxuu ku jiraa kelinimo iyo cidlinimo. Laakiin markuu qofka injiilka helo, waa ka duwan yahay meesha. Wuxuu ku leeyahay injiilka waxa uu ka helayaa xiriir asaga iyo Ilaahay. Qofka markuu injiilka helo, injiilka markuu adi aamintid, adiga Ilaah ayaa xiriiraysa. Marka xiriirkaas oo Ilaah, markaas qofku wuxuu arkaya, wuxuu u dhawaanaya Ilaah. Awal markii waa ka dheeray, soo maa? Qofka markuu xiriirka Ilaah helo, qofku wuxuu u dhawaanayaa Ilaah, wuu u dhawaanayaa. Dabadeedna qofku wuxuu is aqoonsanaya, asaa is fahmaya. Marka hore isma aqoonin, cid lagu hay, soo ma? Isma ogeyn qofku yahay. Laakiin markuu xiriirka Ilaahay la helo oo Ilaahay u dhawaado, wuxuu is aqoonsan, asaa is aqoonsanaya oo wuxuu bilaabayaa inuu is arko si sawirka Ilaahay. Sababta markii horeba Ilaahay wuxuu asaa is aqoonsanaya, wuxuu arkayaa sida sawirka Ilaah oo wuxuu ogaanaya in Ilaah isaga si aad u jecel yahay.
Saa u fahamta adi, Iimaan, qofka intuu isku arkaayo sawirka Ilaah oo kale?
Wuxuu bilaabay, soolma dhihin, cunug inuu is arko qofka sida sawirka Ilaah, iyo wuxuu ogaanaa inuu Ilaah isaga si aad u jecel yahay. Maxaa laga wadaa marka sawirka Ilaah? Ilaahay mar hore noo, Ilaahay bilowgii wuxuu noogu sheegay kitaabkii bilowgii Muuse 1:27, wuxuu noo sheegay oo Ilaah inuu Ilaah nin buu ka abuuray araggiisa. Yaa waa Aadam waaye. Ilaahay maadaama araggiisi uu Aadam ka abuuray, Aadam anagana Aadamaa ka nimid, anagina araggii waa isku wada arag. Ilaahay nin buu ka abuuray araggiisa. Ilaah araggiisa ayuu ka abuuray isaga, lab iyo dhidig ayuu abuuray. Ma aragtaa? Ilahay muxuu noo sheegayaa aayadan? Ilaahay araggiisa ayuu ka abuuray Aadam. Muxuu kaloo kasii abuuray isaga? Lab iyo dhidig, waa Aadan iyo Xaawo. Ayagaa tarmay, soo maha? Ayagaa tarmay, ilmahoodii ilma sii dhala, annaga ayagii leenahay. Marka saas waaye is aragga. Marka iimaanka qofka la yimaado wuxuu ogaanayaa hadda dadka hadda anaga hadda aaminsanahay, hadda anaga waan aaminay, Ilaah baa aaminay, anagoo arkina aaminay Masiixiga, Ilaaha aabbahayagaan dhehena waa aaminay. Laakiin maxaan ku aaminay? Xiri aaminkaa keenaya. Marka adi aa aamintid, aa la timaad aamin injiilka, akhbaarka wanaagsan aa aamintid, adi Ilaah xiriira leydinkaas qalbiga waa Ruuxa Qaduuska ku fahamsiinaya oo qalbigaaga. Ilaahayna waa kuu sheegay. Marka la bilaabayay kitaabka axdiga hore ayaaba lagu bilaabay Ilaah adduunka dhan uu abuuray, cir dhan uu abuuray. Kabacdi maxaa lagu yiri? Ilaah nin buu abuuray, araggiisa ka abuuray, waa Aadam uu ka abuuray araggiisa. Ilaah araggiisa ayuu ka abuuray isaga lab iyo dhidig. Waxa waaye markuu Aadam abuuray kabacdi Xaawo oo kasii abuuray. Marka anaga yaa u egnaa? Marka Xaawo iyo Aadam le wax dhaleen, soo maa? Tarankii anaga ka nimid dadka isdhalaysa. Marka wejigii saas waa Ilaahay araggiisu nooga uumay. Marka saasuu qofka marka u arkayaa, uu isku ogaanaya inuu isaga yani shakhsi ahaantiisa marka waa aamino. Ila marka hore wuxuu keligiisu ahaa, cidluu ahaa. Aaminaadda waxay keenaysaa wax badan oo noloshaada oo ku fahamsiinaya runta.
Taas waxay caddeynaysaa Ilaahay intuu aad iyo aad noo jecel yahay.
Ha, oo si aad iyo aad u weyn oona oo yacni hataa anaga marka adiga waxa gadatid ama waxa aad leedahay, ataa waxaygii waxaagaa dhahdaa, laakiin anaga Ilaahay wuxuu noogu magacaabay magac sharaf iyo jeceel inuu noo qabo. Wuxuu noo magaca uu noogu magacaabay waxa tahay caruurta Ilaah. Bal rumaysadaa la timid oo waqlada lagu bixiyey oo karbaashkii adi lagu waday iyo wixii adi lagaa jiri lahaa ayaa waxaa loo dhiibay culeyska dhan Ciise Masiix. Asagaa qaaday, isku talaabta geeyey. Ariga culeyska dhan laguma saarin adiga, sidii adi aaminkaa u adkaada bes intaasoo kale loo sameeyey. Culeyskii asagaa qaaday, asagaa dhaawaciisii wixii dhan qaaday iyo xanuunkii wixii dhan markuu qaaday, adi rumaysa lagu dhahay. Kabacdi maxaa lagu magacaabay? Inta markuu sida asaga Ciise wiilka Ilaahay loo dhahay, Yaa qofka diido iyo qofkii kaleba adna annagana u nahay caruurta Ilaahay, wiilka iyo gabadha Ilaahay. Marka saasaa Ilaahay jeceylkiis noogu muujiyey. Ma aha yacni jeceyl oo adiga maanta qof kasta, waalid kastaba ilmihiis waa jecel yahay, laakiinse Ilaahay jeceylkiis lama gaari karo. Waa jeceylka ugu horeeyba, asagaana jeclaaday, asagaana tus wanaaga, annagana waa qaadanay, waa rumaysanay.
Marka adi oo rumaysadkan oo rumaysanaysi, adeeg ma kuga ahayd intaa oo fahantay jaceylka Ilaah?
Jaceylka Ilaah fahankiisa waa marka hore nalama soo barin Ilaah ku jecel, Ilaah ka cabsa nala soo barin maho. Ilaah ka cabso, saana yeelin, dembiya kan ku yahay, saana haddaa u dhaqato cadaaba geli, wixii annaga nala soo baray. Marka Ilaahay jaceylkiisa waaba marka hore waa annaga waxaan la yaabnay naqatay, laakiin marka dambe oo Ruuxa Qaduuska kaa shaqeeya waa fahmaysaa doorashada asaa iskale. Qof kasta waxaa waaye waa xor buu u yahay in uu asaga oo doorto muxuu asaga rabaa, muxuu qabanayaa, maxaa adiga oo rabtaa, ma rabtaa in cadaabta aadid ama waa laba jidaa kuu furan, ina adiga aad dowratid inuu shaydaan kugu tunto, noloshaada shayddaanka la wadaagtid oo maalin kasta dembigaaga dembi ku dar aad tira, iyo inaad jidka iyo runta iyo nolosha weligeed aa raacdid. Marka anaga waxaa waaye waxaan dooranay jidka iyo runta iyo nolosha weligeed. Saa lacaligeeda wuxuuna geeyey yacni in aan qaadano Aabbaha, inaan u raacno Ciise Masiix, waa jidkii, runtii, nolosha weligeed ah. Marka saasa anaga naloogu wacay caruurta Ilaah oo aan caruurta Ilaah unahay. Qof kastana waa inuu akhbaarka wanaagsan u qaato, waxa waaye waa wax wanaagsan, waana u fiicanta qofka xurnimadiisa inuu wax ku raadiyo.
Waad mahadsan tahay. Hadda waxaan rabaa intaa ku weydiiyo akhriska oo kitaabka Quduuska muxuu muhiim u yahay?
Kitaabka Qaduuska akhriskiisa waa muhiim, waayo qofka ra'yiga qofka leeyahay, qof kasta ra'yi uu leeyahay. Hadda aniga ku dhaho kitaabka akhrinin, kan waaye, kidi waaye, dad dhahayaa jiro. Laakiin maanta anaga dhibaatada dadka haysato waxaa waaye ma furayaan kitaabka Qaduuska ah. Laakiin hadday furi lahaayeen, yacni wax fiicanay arki lahaayeen oo ayaga oo ku fiican oo ayaga mustaqbalkooda iyo noloshooda ah. Kitaabka Qaduuska ah akhriskiisa muhiimad badan uu leeyahay. Wuxuuna u leeyahay wax adiga lagaa qarinayo oo qari qari, ha dhihin, ha yeel lagu dhahay aa arkaysaa. Waayo waxaa arkaysaa oo Ilaahay indhaha kuu furayaa wixii adi haddii lagu dhaho albaabkan maanta ha xidhnaado, gurigaana ku jirtaa, hal albaabaa lagaa xiray, albaabkan maanta dhan ha xidhnaado lagu dhaho, wixii ku jiro ma ogid. Faa'iido tahay iyo khasaaro tahayba horta inaa ogaatid waay, makusoon tahay. Marka waxaan ha furin haddii lagu dhaho, ha yeelin, Ilaahay adoo ku uumay, caqligu ku siiyey, maskaxuu ku siiyey, qof kasta maskaxdaada aday ku saaran tahay, qofkan kale maskaxdiisa saaran tahay inuu akhriyo, runta raadiyo, xaqa u leeyahay. Waxay ku jirtaa qofka xurnimadiisa iyo qiyaastiisa iyo inuu garaadkiisa qofka, inuu caqligu qofka biniaadanka leeyahay, kusoon tahay. Marka akhriska kitaabka Quduuska ah waxaaba qofka fikrad aragtidiisa inuu arko ilaa adi fikradu ku siiyey. Haddaan ku dhaho maanta ha furin kitaabkan, beri ha furin, kan ha yeelin, waa inaa raadisaa. Ilahay caqli wuxuu ku siiyey qof kastoo bini aadan ah akhbaarka wanaagsan maqlo. Waa maqashay shalay, maqashay maanta, war waa inaa fikirtaa. Ilahay caqligu ku siiyey, waa inuu qofka fikiraa, ha aniga bini aadan ah, xura ahay, waa inaa maanta kitaabka Qaduuska furaa, waa inaa furaa wixii ku jira aan arkaba xaqa, waa inaa runta raadisaa. Qofka hadduu runta raadinin wareer waaye. Xorriyaddana waa muhiim, qof kasta inuu xorriyadda helo, inuu aragtidiisa dhiibto ama ra'yigiisa dhiibto oo inuu runta raadiyana waa wax meesha ku jirto waaye. Marka kitaabka Qaduuska akhriskiisu waa muhiim, waayo fikradda aragtida waa in la raadiyaa. Fikrad adiga fikradaa leedahay, aragtida waa inaa raadisaa. Had dadka adduunka maanta joogo markay wax soo saarayaan, horumarka raadinayaan, waxbay raadinayaan. Computer qofka sameynaya iska maanta iskama sameyn wax inuu sameeyo saa uma raadin, wuu raadiyey wixii, wuuna helay wax fiican. Intay ka qiimo badan tahay marka Ilaahay raadisid, inaa heshid Ilaahay.
Dadka laakiin dadka maxay ugu adag tahay intay kitaabka Quduuska
Waa rumaysadka dhinaaba soo akrinaba. Waxa qofku waxay rabaa in la dhaho kaale arag, waxaan ma naqanayso. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi kuwa oo rumaysta ayagoon arkin, rumaysta kala yimaada, kuwaas ayaa barakaysan. Marka fikradda aragtida waa in la raadiyaa badbaadada kitaabka Quduuska ah. Waa ku qasban tahay qof kastoo bini aadan ah inuu runta raadiyo. Waa ku qasban tahay qof kastoo bini aadan ah fikradiisa inuu dhiibto. Waa ku qasban tahay qof kastoo bini aadan inuu xornimadiisa helo.
Waa ku qasban tahay qof kastoo bini aadan ah inuu runta raadiyo. Marka fikradda aragtida
Adiga ma furtaa kitaabka? Ma aqrisaa kitaabka qaduuska?
Yes, I do read the Bible because I feel like it keeps your faith alive and feeds your soul, and it keeps you on the right path. Because, for example, you can go to church every day, and you don't read the Bible. You might like just listen to the preacher, and you don't even know the truth. You just follow him blindsided. So I feel like you have to read the Bible because it feeds your soul, and you have to search for the truth and just like read the Bible and study it.
Waa mahadsan tahay. Adigana?
Yeah. Waa saas, waa sida hadda Iimaan u sheegtay, waayo kitaabka waa ku hogaaminaya. Waxaa arkaysa runta taabanaysaa, waa akhrinaysaa, wax adiga aragtay ka markhaati furaysaa. Waa muhiim, waa inaad aadaa kaniisadda, dadka aa kula qayb gashaa, aad akhrisaa, aa walaalaha oo qoyska Ilaah aad ag fadhiisataa, akhrisataa, fahantaa wax kasta. Sababta xaqa xor baa u tahay inaad xaqa raadisid, xor baa u tahay ra'yigaaga inaad raacid, xor baa u tahay fikradaada inaad fikirtid, wax raadisid. Marka sidaanoo kale aan dhihi lahay dadka dhegeysanaya, dhegeystayaasha, fikradda aragtida waa in la raadiyaa, waa in aysan ogolaan in la dhaho kitaabka ha furin, ha akrin, kanaa gelay, kanaa yeli ma aha. Waa fikradda aragtida waa in la raadiyaa badbaadada kitaabka qaduuska. Qofka markuu markaas akhristo kitaabka qaduuska ah, waa ku nooleynaa. Kitaabka qaduuska markaa akhrisad waa ku nooleynaa Ilaaha nool iyo raxmadda markaa dhegeysatid codkiisaa maqlaysaa Ilaaha nool. Markaa akhrisatid adoo Ilaaha nool codkiis maqlaayo oo kale waay akhrisatid, waxaad ogaanaysaa inkastoo aad nafsadaada waxay nafsadaada ku muujinaysaa inuu yahay dambiile. Hataa markaa akhrisid oo ruuxa qaduuska qalbiga kuu furo, aa beebelka akhrisid, runta ogaanaysaa. Ilaaha nool ah codkiisa aad maqli kartaa, aa aragtid, nafsadaada ku markhaati furaysa inaad tahay dambiile. Marka taas ayaa lagugu diidaa inaad furtid kitaabka. Kitaabka furitaankiisa waxaa loo diidaa: furina, ha isku akhrina, cadaabta waa nii dhowdahay, ma jirto, jannada ayaa kuu dhow, aan ku leeyahay qofka dhegeystayaasha. Marka kitaabka qaduuska furtid, jannadaa kuu dhow, waayo waxaa lagaa celinayaa runta, runtana free kaa dhigaysaa. Xurnimadana waxay ku jirtaa kitaabka qaduuska ah. Ra'yigaaga inaad ku socotid waa fiican tahay, fikradaada inaad dhibatid waa fiican tahay, fikraddii aragtidaada inaad raadisidna waa fiican tahay. Qofka fikradiisa iyo aragtidiisa raadiyo, yacni wuu helayaa wuxuu raadiyo. Marka adiga akhrisid oo adiga marka wuxuu dareemayaa dambiil inuu yahay, taasaa ku xaqiijinaysa. Markaas waxa lagaaga celinaya, markaas waxaa ogaanaysaa aa kuu furmaaya, maskaxdaada furmaysaa inaad ogaatid dembigaaga. Waa ogaatay, inaad ogaatid dembigaaga ayaa kuu furmaaya. Markuu dembigiis ogaado, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay: "Ha baqin, waa ku jeclahay, wax kasta aniga gacantii ku jiraan." Markuu dembiga oo isleeyahay dembiilo isku ilaaliya, Ilaah wuu ku jecel yahay, waanu ku badbaadin doonaa, wuuna u diyaar yahay inuu badbaadiyo. Ruuxa qaduuska ayaa u furi doona, u fasiraya kitaabka qaduuska. Hadduu fahmi waayata, ruuxa qaduuska u furaayo kitaabka qaduuska, u fasirayo, wuxuuna siinayaa farxad, awood ay ku qaadato fariinta. Ha furinaa laya, laakiin markuu furo u akriyo, muxuu helayaa? Fariintii annaga akhbaarka wana afka sheegayna asagoo duuduubanoo ka helaya, waayo ruuxa qaduuska ayaa fahamsiinaya.
Waad mahadsan tahay. Dadka waa dhexe maxarta dadka intaa ku dhahday akhrista buugga.
Akhrista kitaabka qaduuska ah, meesha aad ka heleyseen nimcada Ilaah iyo nolosha weligeed ah.
Waad mahadsan tahay. Hadda halkan buu ku egyahay barnaamijka Adiga Ayaa Lagugu Talagalay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Emailkeena waa kana, nala soo xiriira. Ani waxaa la dhahaa Riyaaq. Halkan waxay la joogeen Raxmo iyo Iimaan. Waad mahadsan tihiin.